Mustaaco, kalina kula hadla rabaa.
Maxaa jiro igu yeedhay?
Mustaaxa, dhegeyso. Walaalka si walba waan ula hadlay, wax walbana waan u sheegay. Waxaan ku dhahay shaqayso, mana shaqaysanayo. 24-ka saac uu hurdaa, waxna ma qabsanayo. Shaqaysaan ku dhahay, mana shaqaysanayo.
Oo keer shaqo wada doonanayaay. Ma intaa uu kula joogaa ku dhibaysa?
Dhegeyso midaan kuu sheego. Walaalka xoog buu leeyahay, intaa buu leeyahay. Walaalka guriga ha ifraaqay.
Kama baxaayo. Walaalkay sabab uga baxa aqalka? Maba taalo sababa meesha aqalka uga baxo.
Dhegeyso mid baan kuu sheegayaa. Walaalka haddaa wax la rabtid, ha shaqaysto, ha baxo, ha xameesho. Xooggu intaa buu leeyahay, ha baxo. Weynahayn adiga walaalkaa dusha isku qaata. Aqalkan anaa le, anaana ka taliya aqalkan. Amarkaygaan ka soconaya. Waxa intaa ka badan ma garanaya anu.
Maxaa ooyintu?
Waxba walaal.
Walaal, beenha sheegin, wax walba la socdaan.
Walaal, waxba ma jiraan.
Anigaa kugu wacan. Waan arkayaa odagaagu inuu aniga dhibsaday, laakiinse walaal, iga raali noqo. Adiga kule iga raali noqo waxay kugu dhacay.
Walaal, waxba ma jiraan, isdeji.
Walaal, wixii ku gaara waa dusheeda. Aqalkana waan uga tegayaa, isla imikadaaba aqalka uga tegayaa.
Walaal, ma baxaysid.
May, may walaal, aqalka isagaa kanina waa ceeb bay nagu tahay. Walaal, ha ooyin, caadi iska dhig. Walaal, anaka waana ogtahay hayjadaan galna, hayjadaan ka imanay. Markaa waad iga dheerta, waa iga fogtaa. Fogaasho darteed iyo jacayl darteed baan gurigaaga imiday, laakiinse dhib male.
Walaal, waa ogtahay ani inuu qof kale ila dhalin, keliya adiga iyo aniga aan wada dhalanay. Markaa walaal, adoo keliya walaalo ka haystay, see baa iga tegaysaa? Ma baxaysid walaal, wax kastaa igu dhacaan, ma baxaysid.
May, ma rabo gurigaagu inuu baaba'o. Gurigaaga noo hay. Samir, samirku waa muhiim. Odagaagana ka duceyso, waa waajib buu odagaaga kugu leeyahay. Amarkiisana inaa yeeshid waa waajib. Walaal, aniga haddaad jeceshahay, amarkayga ii yeel. Haddaad dhisanteen, haddaad isguursateen, haddana ma rabo inaan walaashay nolol adag u noolaato. Waa calafku wey walaa. Dhibaato walba ku soo gaadhay aniga dusheeda ku qaado, iga raali lahawna. Gacalkeena waxaa ka leeyahay seedigay, seedi saas kuma moodeyne ee way dhacday. Bes bes, waan ka tegaa.
Walaal, igama tegaysid.
May, salaamo.
Iga waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan ku fiicanahay, maasha Allah. Sada kale caafimaadkaaga iga waran.
Ma fiicanahay, alxamdulilah.
Buuqii ku haystay wax makaa dhamaaday?
May, kulley arrintan ku sheegayey, maaragtay, maalintii aan wala hadlaynay, inankii gabadhan aan qabo walaalkeed ayaana maqlayahay. Kulley isagiina iminka ma joogo aqalka.
Waa u dhamaystirmaya.
Uuna daayay isagu.
Waa arrin qurux badan.
Aqalkuna waa free, maaragtay, waadna waad ii iman kartaa. Kulley haddii tay xaan kuma wala kulmi doono.
Waaw, waa aad iyo aad u qurux badan tahay. Warkiisi caawa wax farxad kaa soo socdabe.
Midaan ku raacinaya, aqalku waa free 24-ka saac, badanaa 12 saac waa free, sababtoo ah gabadhu way baxdaa, shaqooyinkeyga ka badan. Wiilkan ayaa caqabadii nagu hortaagneedahay. Iminka laga bilaabana waxaan ku leeyahay xagga ayaan kula sheekaysan doonaa.
Xaggana dib uu fulin doono.
Iyada burburinkeygii iyo dhibaatadii weli ma wadataa mise weli way sii degtay mise waxbay sii faqaysaa weli?
Wax nugu haysa ma jirtaan ku leeyahay. Sas.
Harshiinaya dhibta ay kugu haysa iyadu in anigu kaa meelo waxaas oo dhanba.
Soo maa?
Ii waran qaale.
Waa fiicanahay saaxiib.
Maxaa kugu dhacay maanta intaan ku keenayna? Maxaa khaldan?
Dhegeyso, anaa wax walba kuu sheegaayo. Saaxiib, wallaahi waa ogey soo maaha inaa guursaday. Saaxiib, waxaa dhacday inaa uu isbeddel uu sameeyo, weji aan ku arag inuu la soo baxo, heer inuu gaaro oo iga yaraado walaalkaa gurigeyga iga eriyo, iga burcaqo. Marka saaxiib, intaa leeyahay jirta.
Adigu marka hore ma dabeecadaha miyaad ka ogeyd?
May saaxiib, kumaan ogeyn.
Hay, maxaa khaldan?
Waxba ma ka soo qaadinba, balse laakiin xaaladdu waxa heer ay maraysaa oo iga yaraado faamiligaaba gurigeyga kumaba arki karayaba, ma adaa qaba mise iyaga qaba?
Wallaahi waxaan ku dhaha ma aqaan, laakiin insha Allah khayr bay noqon doontaa.
I dhegeysanaysana. Maxaa la hadlaadeen? Hadalkayga ma maqlaysid? Maasha Allah, caawa nuuraysahay. Cadhada masaan oo dhan ugu qurux badan tahay. Heegmada dhamaystira. Hadal ma jiro.
Aqal firaaqaa waa rabta soo maha? Wuu kaaga tegay walaalkay, ku raaxayso.
Dhegeyso, gurigu waa gurigeyga. Waxaan u dhistay inaan ku raaxaysto. Cidna kama maar qaadan. Islaaxi dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa wax adiga ku dana, anigana ii dana. Dad doonaysid inaan guriga si qurux badan sii wala joogno, mukurkana wadid jooji.
Maxamed, nolosha maxay tahay? Shalaani farxad baan ku wada imanay guriga. Boqol rag baa kaala soo dhex baxay. Sababa iminka wejiga igu bedelanaysaa? Oo midda kale maxaan ku weydiiyey, miyaan ahayn gabadha aqalka laga qabo? Waa maxay cadaadiska inta la eg? Waa maxaa saa la dhaqmaysid? Mise marti baan ku ah guriga?
Yaa ku dhahay marti waa ku tahay?
Waxaa samaynaysa may kula qurux badan tahay? Ilaa aniga iska daa, ilaa faamiligeyga inaa gaadhay. Ilaa walaalkii dibadda markaa dhigtay, maxaa kaloo i rabtay sheeg? Maxay hadhay?
Dhegeyso, waxaan ku dhahay aqalkan anaa ka tagay, amarkayga ka soconaya. Mukurkana wadid iyo waxaan igu wadid anu ma fahmin. Wanahayn aqalka albaabku furan yahay. Haddayna sii wada joogna rabtid, waxaan ku leeyahay dhegeyso. Wixii noo dana adigana ku dana. Soo dhamaatay. Soo dhawa xabiibi.
Dawa xabiibi, ka tahay caafimaadkaaga?
Waan ku fiicnay, alxamdulilah. Aqalku aqalkaagii, kusoo dhow baan ku leeyahay. Smirtiin baan ku leeyahay. Biyaan kusoo qaadaya. Iisi fadhi. Waa xabiibi biyaha.
Oo guriga malaa xilligaas oo keligaa joogta oo maanta jimcaha welibana?
Kolley waxay aaday xagga asxaabteed bay aad bay u tagtay.
Oo kaalay, oo maanta jimcaha inay ku xanaaniso weyaan ma inay meersataa? Maanta jimcay fadhido waa in adiga ku daryeesho.
Dhegeyso, baan ku sheegaa. Adiga maxaan kusoo doortay? Waxaan rabo in maaragtay adiga kusoo doortay inaan kula aqalgala rabo, waa inaan buuq iyo problemka ka raysto, waa meel ku nafsihayo. Mitaa mise maaha?
Intaad ka fikiraysid in ka badan, sababta marka hore indhaha waad isku haystay, laakiin hadda indhaha waad kala qaaday oo waxbaad aragtaa. Dhegeyso, maxaad ugu dhegeysaaba intaad albaabka u furtid waraaqada yar cad maartay saddexda ugu dhegeyso siiba.
Albaabka waa la soo garaac, waayadii baan jeclahay.
Xageen gala?
Aamus, aamus, halid. Madiga soo gal xabi.
Maxaa kugu dhacay? Waa maxaa dhidid?